Odayga Trump loogama horreynin dagaalkii Iiraan. Cabsi, sas iyo jahwarar ayaa waxa uu ku reebay dagaalkii Iiraan. Haddaba dunidu maanta waxa ay ku waabariisatay Trump hadaladii ugu layaabka badnaa ee afkiisa kasoo baxa oo uu ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee socialka. Haddaba Trump ayaa waxa uu sheegay in wadanka Kuuriyada Koonfureed taageerada uu Maraykanku siiyo ay tahay mid khalada, islamarkaasna waxa uu si deg dega u amray in la dhimo taageerada military ee Maraykanku uu siinayo Kuuriyada Koonfureed, isaga oo arintan ku sababeeyey in Kuuriyada Koonfureed ay diiday in ay Maraykanka kala qayb qaadato ama Maraykanka ay ka celiso Iiraan weerarkeedii. Taa bedelkeeda Trump waxa uu sheegay hadda in uu xiriir wanaagsan la yeelanayo, saaxiibo dhowna ay yihiin Kim Jong Un iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Odaygii Trump ahaa Kim Jong Un buu isku dhiibay. Haddaba dadkii Maraykanku arrintan cabsi iyo sas bay mar hore ku abuurtay.
Aligning yourself with dictators always goes well, right? Because Donald Trump just aligned the United States with North Korea and Kim Jong Un.
Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu layaabka badnaa dadka Maraykanku hadda, sida gabadhan oo kale aan la wadaagi doono. Waxa ay leeyihiin: odayga Trump awal baanu ka yaabanaynba dabeecadihiisa, maanta waxa uu keenayba in uu la saaxiibo oo xiriir la sameeyo niman dictator ah oo waddan iska haysta. Sidaa darteeda Maraykanka waxaan uga cabsi qabnaa Trumpna in uu sidan oo kale awoodi military iyo dictator ahaan uu ugu haysto. Haddaba xaggee sartu ka qurunsan tahay? Waa 17-ka bisha Agosto 2026. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Sidoo kale haddii aad horey noola joogtay, qaybta share-ta iyo like-ta, taas waa ayna caawinaysaa. Wixii ra'yigaga qaybta comment-iga nagula wadaag. Haddaba Trump ayaa barihiisa bulshada xalay waxa uu ku faafiyey qoraal si weyn dunida oo dhan oga yaabiyey, kadib markii uu Trump sheegay in si deg deg ah loo joojin doono taageerada military ee Maraykanku uu siiyo Kuuriyada Koonfureed. Arrintan sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadaysaa qof kasta oo qof ku tiirsan maalin un sidan oo kale in loogu digan doono. Qofkii isku tashaday ee asagu bannaan istaagay ee dantiisa aqoonsaday ee xulufo kaleba iska iloobayna in dunidu ay maalin usoo baahan doonto. Taas waxaa daliil kuuga ah Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan dabcan waxaynu ognahay dal fongornaa 40-kii sane ee lasoo dhaafay in ay yihiin. Fongornaantaas ayaga dhexdooda isma fongorin, iyagu shaqadooday qabsadeen, dalkoodii bay nidaam u yeesheen, military bay dhisteen, awoodi bay dhisteen. Dunidii Carabta ee intaas raadinaysay xulufada, dhaqaalihii adduunka heshay, wixii oo dhan gacanta ku dhigtay, maanta waxay awood u la-yihiin wixii ay samaysteen, wixii ay ku difaacan lahaayeen. Sida oo kale Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi waa laba dal oo xifaaltan uu ka dhexeeyo. Kuuriyada Koonfureed waxa ay raadisay islamarkiiba xulufo iyo dalal difaaca, dadyow difaaca ayay raadisay. 50 sano kabacdi mise 60 sano kabacdi, maanta waata laleeyahay ciidamada Maraykanku haddii maanta Kuuriyada Waqooyi ay ini kusoo duusho, inay kama difaacayaan. Macnaha intaasba waxa ay kugu filan tahay niyad jab, hoog iyo halag, intaasa kugu filan. Kuuriyadii Waqooyi ee adduunyada oo dhan ay gacan bira iskaga qabatay ee halka istaagtayna waa isku tashadeen. Waatana maanta dalkii adduunka ugu awooda badnaa ee Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay: waxaan doonaynaa in aan idinla samayno xiriir wanaagsan inaanu idinla samayno. Aynu usoo laabana marka sheekadan. Soomaalidu wayna casharka barataa marka tan oo kale ku tiirsanaanta ciidamada AMISOM iyo Afrika iyo Yurub iyo Maraykan iyo waxaan oo dhan. Magaaladoo dhan haddii la iniin keeno, wallaahi baysan dhiil dhacday idiin toosin karin. Ee markaas Soomaaliya waxaad ku cilmi qaadataan Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ku cilmi qaata. Intaa wixii ka badan oo aad raadisana dabcan waa maskax raran oo meel kale ku qufulan. Aynu usoo laabana sheekadeena. Marka ninkii Trump ahaa marka waxa uu sheegay Koonfurta Kuuriya guud ahaanba inaysan saaxiibtinimo gelin. Maxaa dhacay? Waxa uu sheegay xilligii dagaalka Iiraan uu socday in uu wacay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, inuu usoo bandhigay in Kuuriyada Koonfureed ay ka qayb qaadato ama ay gacan ka siiso Maraykanka dagaalka uu kula jiro Iiraan. Hase yeeshee Kuuriyada Koonfureed arrintan waa iska diiday, waa iska fogeysay. Taa bedelkeeda Trump arrintaas cuqdad buu ka qaaday. Ilaa maalintii meel bay u taalay. Saacado kabacdi marka waxaa qabsoomi lahaa dhoolatus si sanadla ah ay u sameeyaan ciidamada Maraykanka oo gaaraya in ka badan 28,000 oo askari oo ku sugan Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Howlgal macnaha dhoolatus military oo ay wada samayn lahaayeen ayaa inagu soo aadan. Trump marka waxa uu sheegay maadaama qarashka halka ku baxay waxaas oo dhan Maraykanku uu bixinayo in la yaraynayo, la dhimayo dhoolatuskaas. Isla markaasna Pete Hegseth, xogayaha dagaalka ama wasiirka gaashaandhigga, waxa uu amray in ciidamada ka qaybgalaya qarashka ku baxayaba halkaas lasoo gaabiyo. Taa bedelkeeda Trump waxa uu sheegay.
Ma garanaya, ayuu ku leeyahay, muddada intaas dheerar la eg sababta uu Maraykanku u taageerayo Kuuriyada Koonfureed, islamarkaasna uu u cadaadinayo Kuuriyada Waqooyi. Trump sidoo kale waxa uu sheegay in uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Halkan marka maxaa inooga soo baxay? Odayga Trump ahaa in uu isku dhiibay Kim Jong Un, oo dabcan uu ka shaxaadayo Iiraan, oo dabcan iyaguna xiriir wanaagsan la leh. Marka waxa uu leeyahay Kuuriyadan Koonfureed gebigeedu waxay naga celin karta male. Arrintan marka waxa ay noqotay arrin siyaabo kala duwan adduunyada oo dhan looga hadlayo, macnaha xulufooyinkii Maraykanka midba maalin in Trump uu daaqada ka tuurayo. Arrintan sida oo kale gudaha Maraykanka ee shacabka Maraykanka hadalhayn weyn ayay ka dhalisay, oo ah Trump cidda uu xiriirka la samaysanayo in ay shaki ka qabaan, sida hadda gabadhan oo kale.
Aligning yourself with dictators always goes well, right? Because Donald Trump just aligned the United States with North Korea and Kim Jong Un. In a shocking post tonight on Truth Social, Donald Trump announced that the United States is now aligned with North Korea because Kim Jong Un has been nothing but kind and polite to him while South Korea has been refusing to join in on his war in Iran. I'm not kidding. Quick FYI, the Korean War is still actually going on. It's never officially been ended. There's been no peace treaty signed. This could potentially destabilize Asia. North Korea has been known to fire missiles, ICBMs, and conduct tests at U.S. allies and other nations such as Japan, causing them to go on alert. And by the way, the United States also has bases there. All Donald Trump mentions is we are cutting back on military exercises with South Korea. He doesn't mention our bases there or other military cooperation. Trump's affinity for dictators and Kim Jong Un in particular has been well known, but it's still nonetheless disturbing. He loves the idea of a supreme leader having total control over a nation, what its media says, what the people do, how they act. So I'm not surprised to see Donald Trump make this move, but how will the rest of the world, and more importantly, Congress and the Republican Party respond?
Waayahay, dadka Maraykanku marka waxay cabsi ka qabaan ku tiirsanaanta iyo xiriirada odayga Trump uu la yeelanayo dadyowga kaligitaliska ah sida Kim Jong Un oo kale. Marka waxay leeyihiin ninkan xiriirada uu la yeelanayo dadyowgan waxaa looga yaabaa in ay ku shubaan maskaxdaas ama fikradaas. Howlaha military iyo siyaasaduna sidoodaba waa in ay kala soocan yihiin, sida ay sheegayaan. Sida oo kale cabsida ugu weyn waxa ay tahay Trump oo waayadii dambeba isku dayayey in uu dastuurka Maraykanka ee ah in madaxweynuhu laba term uu soo laaban karo in uu meesha ka saaro. Sidoo kale iskudayadii uu sameynayay Trump waxaa kamid ahaa in uu dowladda dhexe ay maamusho doorashooyinka Maraykanka oo maamul goboleedyada laga saara gacantooda. Waxyaabahaas oo dhan, kuwa hadda soo baxay ee ah xiriirka wanaagsan ee uu leeyahay Kim Jong Un iyo waxyaabahan oo dhan, waxa ay dabcan dareen gelinayaan dadka shacabka ee Maraykanka iyo dimuqraadiyadoodii iyo afartii sanaba in qof cusub la dooran jiray, dalku uu sidaa isku badbedeli jiray, dalku uu ahaa dal dadka oo dhan dhex u ah, qof kastaaba uu taladiisa ka dhiiban jiray, taladu ay ahayd mid kale madax bannaan oo maxkamada iyo maamul goboleed iyo waxyaaba nooc. Si kastaba ha ahaatee, arrintan Trump hadalkiisa kasoo yeertay saaka ayaa waxa ay ku tusinaysaa qof kasta oo isku tashaday maalin uun adduunyadan inuu qiimo ka yeelan doono, qof kasta oo cid kale ku tiirsanna adduunyadan uusan wax qiimo ah ka lahayn, ama adduunyada oo dhan isagu uu yahay qof baahan ee aan ahayn qof loo baahan yahay. Bal adiguna wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sida oo kale Soomaalida maxaad fariin ah oo aad u reebi lahayd oo ay ka baran karaan arrimahan isdiidan ee adduunyada? Waanad Soomaaliya oo idin leeytiro barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.